Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, asxaabta, walaalaha, dhammaantiinna ku xiran barahayga bulsho meel walbo, Instagram, TikTok, Facebook page, Facebook profile, LinkedIn, Twitter, kulli soo dhawaada dhammaantiina, gacmo furan. Waxaan rabaa inaan waxyar idinla wadaaga maanta aan u malay inay muhiim tahay ee dad badan ku baraarugsaneen. Dadka taajiriinta ah runtii badanaa ilmahooda waxay u diraan wax loo yaqaano liberal art education, ama wax walbo ilmahooda bari kara wax akhriska badan iyo wax qorista badan. Sababta kugu sheega wax kale maahan, aniga aad u jecel ganacsiga inaan sameeyo, ganacsiga kala duwan ayaa aad u jecel. Hadday la socotidna waabay ogtaaba oo koray kala socotaa inaan dalal ka duwanna aan ganacsi ku sameeyo. Qofka marka ganacsi sameynayo, horumarka jecel yahay oo mataqaana maskaxda dhisayo, aqoon kobcinayo, waxyaalaha loo baahan yahay waxaa kow ah inuu qofku ku fiican yahay marka wax akhriska badan, wax qorista badan iyo articulation ama communication. Qofka inuu communication oo saaxiib u yahay waayo. Ilmuhu sababtay ku jiraan marka wax kale maahan, waayo adi marka aad ilmaha loo diro in taariikh bartoo kale ama siyaasadda bartoo kale ama wax walbo kalifayo cunugaas in uu mataqaana wax badan akhriyo, wax badan qoro, wuxuu noqonayaa cunug halis ah xagga communicationka ama xagga gudbinta. Waana meesha isku dhaafa adduunka, meeshaas waaye. Dad badan oo hadda Yurub ku nool ayaa badanaa waxay dhahaan sida Yurub loogu hormaraa. Wax ugu horreysa lagaa rab inaad iska dhisto waa in aad barato luqad dalka aad markaa joogto. Haddii aad xitaa Soomaaliya joogto, mar walba waxaa ku hadlaya laga yaabaa ciyaalka xaafadda luqadooda. Ciyaalka xaafadda luqadooda meel dheer kuma gaarsiinayso. Laakiin haddaa rabtid inaad noqotid qoraa oo runtii halisna ah, laba dhinac noqon karaa halis. Wuxuu noqon karaa runtii hadduu meel xun ku jeesto, hadduu wax fiican u isticmaalo qofka wuxuu noqon karaa mugtahay oo mataqaanaa faa'iido badan bulshada u keeno, asaga naftiisana dabcan faa'iido badan ayay u tahay. Waxaan rabaa marka soo duuduub inaad laba ereygan aad maanta iga qaadato, waa literate iyo articulate. Literate waa qofka inuu aqri karo iyo inuu qori karo. Articulate oo ah qofka inuu clear communication leeyahay ama qofka si toos ah inuu wax u gudbi karo, isagoona marka hakanaynin markuu wax qoraayo, markuu hadlaayo. Waxaasoo dhan waa inay iskugu tubidhacsan yihiin, waa inay mataqaana u degsan tahay ee ajandaha, waa inay markaas kugu tubidhacsan tahay wax walba markaas u gudbinayo. Taa waxay kugu fududaanaya marka adiga in aad ganacsi samayso, inaad mataqaanaa dhaqaale hesho, in aad mataqaanaa waxaaga gudbisato. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad shaqo codsato kale, aad ka codsato kale international ama adduunka hadda waa yahay qol ibarsadoo noqdo adduunkii. Laakiin sidee markaad intaa ku samayn kartaa? Wax kale maaha, waa communicationkaaga waa inuu heer sare yahay. Midda kale, baraha bulshadana aad u isticmaasho inaad kusoo bandhigto waxyaalaha faa'iidada ku ah. Baraha bulshada maanta hadda kusoo bandhigto waxyaalaha qosolka iyo shactirada, baashaalka iyo waxaa ka duwantaa male dadka kale adiga. Soo marta dad kalena ka duwanata ma rabtaa? Ma rabtaa inaad runtii dhaqaale fiican samayso? Ma rabtaa inaad ganacsiga heli karo? Hadday haa tahay, labadaas wax ku dadaal: literate, articulate. Wax badan aqri, wax badan qor. Nin ku dhasha male, ninba ninkuu kaga training badan yahay ama kaga tababar badan yahay wuu samayn karaa. Articulatekaas ku dadaal, waqti badan geli. Runtii waxaan aaminsanahay inta haddaa waqti badan aad geliso inaad waxyaalo badan ku hirgelayso. Ama Norway joog, ama Ingiriiska joog, ama Soomaaliya joog, ama Kenya joog, ama Uganda joog, ama Tanzania joog, isku mid waaye. Adduunka dadaa ku nool, dadkan waxay rabaan in wax loo gudbiyo ama in dadka wax loo sharaxo ama wax laga gado ama wax laga qanciyo ama wax laga dhacdhiciyo ayay dadka rabaan. Intaas waa samayn kartaa haddaad tahay literate iyo articulate. Haddaa labadaas la fahamtid waaye, wax akhriskaaga top ah, wax qoristaaga top ah, iyo in aad tahay qof ku dadaalo habka laiskugu dhiji karo marka akhriskaaga iyo qoraalkaaga sida clear communication oo markaas u noqdo. Kuguma dheerayna hadalka, oo anigu kaasoo salaamayo dalka Estonia. Horumar wacanaan ku leeyahay. Dadaal weligaaga, nolosha kuf oo kac waaye ee wax ka baro kufitaankaaga sidaa markaas mar labaad u dhici. Midda kale, qorsheynta noloshana waa muhiim. Qorsheynta nolosha waa muhiim. Badanaa chesska wax loo yaqaano dadka ciyaara ciyaaro, aan ma ciyaari, laakiin aad u jeclahay inaan mataqaanaa fahmo qaabka loo ciyaaro, waana fiirsadaa, waana sportiga aan jeclahay. Markii laga soo tago banooniga, waa in maskaxda mataqaanaa uu ka dhisaayo. Midda kalena, chesska wuxuu qofka ku badiyo ama dadka khatarta ah 12 wareeg ayay runtii saadaali karaan qofka kale qaar markuu qaado kale meesha uu gey karo. Grandmasterka waa khatarta ah, sida yarka oo Norwejiga ah, Magnus Carlsen, ninkaas caanka ah oo saddex mar isku xiga badiyay runtii world champion chesska. Chesska ma waa maxay? Wuxuu ku barayaa chesska in aad adiga qaadid mas-uuliyad oo qalad walbo dhaco chesska adaas kale. Qof mataqaana qaladka ma saari kartid. Waxaa baranaysaa self accountability. Adiga ayaa mataqaana qaladka ku saaran yahay. Chesska waa sababta u jeclaa waaye qofkiina asaga is xisaabiyo, qofkiina asaga mataqaana isku laabto, farta saas ku fiiqo, fartaa ku fiiqin waxyaalaha dhankaa soo horjeedo ama waxyaalaha kugu adag ku horto. Adiga maxaa qabataa inaad bedeshid wax kugu hareeraysan? Waxma ka qabataa waay su-aalahaas inaad isweydiiso.
Hadal kugu daalin, waxaan ku leeyahay mar walbo horumarkaaga ayaa jeclahay sida aniba horumarkaygu jeclahay. Marka hadaad ila socotay, insha Allahu tacala, waxaan rajeynaa in aan waxyaalo badan aan kala faa'iidi doono. Khayr badan idin rajeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.